Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba ku soo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jaranka Soo Dalxiis. Soo dhowaada mudane marweynba. Sheekada bisad duureedka Masar ee weerartay askarta Israa'iil ee hadalhaynta dhalisay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in bisad duureed ay weerar ku qaaday tiro askar ah oo Israa'iiliyiin ah oo ku sugan xuduudda ay la wadaagaan Masar, halkaasi oo uu ka soo gaaray dhaawacyo kala duwan. Wararku waxa ay sheegeen in ciidanku ay caawimo ka raadsadeen khubro ku takhasustay duurjoogta oo ka socda hay-adda dabeecadda duurjoogta iyo beeraha Israa'iil si ay ugaarsadaan xayawaankan. Bisadda duureedka ayaa dhab ahaantii loo qaaday isbitaal khaas ah si loo baaro. Wixii markaa ka dambeeyey, warkan ayaa ku faafay dadka isticmaala baraha bulshada, kuwaasoo ku adkaystay in ay xayawaankanu ugu yeedheen bisadda duureed Masar kadib markii ay soo gashay xadka Masar ee Israa'iil ayna weerartay askarta Israa'iil. Inta badan baraha bulshada ayaa falka bisadda duureedka ku tilmaamay mid geesinimo leh, halka qaar ka mid ahna ay su'aal geliyeen in sawirrada la faafiyey ee weerarka ay ahaayeen kuwo sirdoon macmal ah sameeyey. Bisadda duureedka Masar ee saxaraha aad ayay u dheeraysaa, waxayna aad u taqaanaa inay ku dul dhacdo wax ay ugaarsanayso. Waxa kale oo ay awood u leedahay inay kor u duusho ilaa 3 mitir, taas oo u sahlaysa inay qabsato shimbiraha joogga hoose ku duulaya. Xayawaankan ayaa inta badan ah mid keligii duula oo mararka dhif ah ayuu koox koox isu raacaa. Inta badan bisada duureedku waxay ugaarsataa xayawaanka sida bakaylaha, jiirka iyo shimbiraha yaryar. Waxaa lagu yaqaanaa inay ka cabsato bini'aadanka, sidaa daraaddeed marar dhifa ayaynu maqalnaa inay weerartay aadanaha, sida hadda ka dhacday xadka Masar iyo Israa'iil oo kale. Si kastaba ha ahaatee, wixii war iyo wacaalaba waa idinla soo socodsiin doonaa. Waa janankiina idinku leh sabskribtiga iyo sheerka nagu sabooda oo nagu caawima. Wixii waree dambena waa idinla soo socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.